Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Dabcan waan idin salaamay, salaanta islaamka idin salaamay, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waynu halkan baan ka dhaqaajinaynaa. Socod laba 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir ay noo soo ii jiraa meeshaan u shaqo tegayahay downtown. Waxaa hadal badan horta maanta waxa weeyaan bishu waa imisa? Waa 25 dayna haddaanan khaldanayn. Waa 25-kii Octoobar 2025-ka galab. Saacadduna waxa weeye 5tii oo 10 lah ama 4:50. Inaga soo horbaxa nu wada joognaa innaga oo dhan. Yaa baashan ii wanaagsanayn maanta, fadhigaygan fiicnayn. Hadalhaynta baryahani oo Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye waa fiisaha gabdhaha. Fiisaha iyo fiisaha la yidhi weeyaan. Waxa weeyaan dhibaata ayaa ka timiday, waayo nimankaasina inay dowlad bay iska dhigayaan. Ah.
Markaas ka dhigayaan waxanan hee. Fadhiisanayo maanta ma fadhiisanayo kow dheh. Marka fiisihii baa ayaa la isku dhiban yahay dadkii Soomaaliya markaad tagayso waa inaad fiisa haysata.
Highwaygaan soo galnay, saaxiibayaal.